Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa ka hadlay xaaladda dalka Soomaaliya uu marayo, khilaafyada siyaasadeed ee dalka ka jira, iyadoo bayaan ay soo saareen culimadu ay ku baaqeen in la isu tanaasulo. Wariyaha telefishinka RTN ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Xaaji Yuusuf, ayaa ka waramaya.
Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxay kaga hadlayeen xaaladda siyaasadda dalka iyo khilaafka ka dhexaloosan madaxda qaranka iyo siyaasiyiin xilal kala duwan horey kaga soo qabtay dowladihii dalka soo maray, kuwa oo dhaliilsan sida ay u socoto shaqada dowladda. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo hogaamiye u ah hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa warbaahinta u akhriyey bayaan ay culimada ka soo saareen khilaafka siyaasadda ee dalka ka jira.
Culummadu waxay soo jeedinayaan in mucaaradnimadu noqoto mid wax dhista oo ayan noqon mid wax dumisa. Waxayna ku talinayaan culummadu in la wada tashado, laysuna naseexeeyo. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: addiinu annasiixa. Labo, culummadu waxay ka digayaan falalka iyo ereyada xanafta leh ee keeni kara in dalku dib ugu noqdo wixii dumiyey oo ahaa qabyaalad, dulmi, danaysi. Qaala sala allahu calayhi wasalam: dacuuha fa innahaa muntina. Saddex, culummadu waxay soo jeedinayaan in dowladdu ay dhowrto muwaadinka Soomaaliyeed xurmadiisa iyo xuquuqdiisa si cadaaladdu u hirgasho, kalsoonida ummadduna u soo noqoto. Qaala tacaala: walaqad karamnaa bani aadam. Afar, culummadu waxay ku talinayaan in laga fogaado isticmaalka adeegsiga awoodda aan sharciga ahayn, taasoo dhalin karta dhibaatooyin iyo fitno aan la xakamayn karin. Shan, culummadu waxay u soo jeedinayaan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed in ay dalka ka ilaaliyaan faragelinta shisheeyaha, ay dhowraanna madax bannaanidiisa. Lix, culummadu waxay bogaadinayaan soona dhoweynayaan dadaalka ay bixinayaan odayaasha dhaqanku si loo xalliyo khilaafkan siyaasadeed.
Dhanka kale, Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimmadii kulanka kasoo qayb gashay ayaa madaxda dowladda ka dalbaday inay la socdaan siyaasadda dalka, isagoo uu sheegay in ay raaligelin ka bixiyaan weerar lagu qaaday guri uu ka degan yahay degmada Hodan ee gobolka Banaadir Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo shalay ay weerareen ciidamo ka tirsan kuwa uu tababaray Imaaraadka oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Shalay waxaa kaloo dadka Soomaaliyeed fajicsa ku noqotay dhacdadii yareedoo ka dhacday, inkastoo isan yareynoo dee dhacdo nin culus ka dhacday gurigiisa ahayd, Generaal Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo dee mas-uuliyiinta qaranka ugu sarreysa dalka ka mid a. Waad ogtiin aqalka sare waa meesha yani hay-adaha ugu sarreeya qaranku ka mid yahay, isaguna weliba guddoomiye guddiga ugu muhiimsan haddana ayuu guddoomiye u yahay oo labada aqal weliba ka wada kooban, guddiga dastuurka qaranka. Marka runtii kolley khalad sida dowladdu noo aan ka dhegaysanay madaxda qarankuba sheegeen, arrin dowladdu ay shaqo ku lahayd ma ahayn, arrin uun qalad ku dhacdo, ciidamo uun si uun ugu soo abiyooda guriga odaga meeshay ka yimideenba ayay ahaayeen. Ama ha loo tiiriyo dowlad sida wasiirka amnigu sheegay dowladda Imaaraadka ciidamadii meelaha ay ku tababaraysay, ama meel kale ha ka yimaadiino. Si kastaba ha ahaatee, anaga jaanibka naga khuseeya warkaas waxa weeye in layska ilaaliyo inaan wax noocaas aysan dhicin, ninkaas odagaana la raaligareeyo, wixii gurigiisa laga qaadana ee lagu soo celiyo. Hada waa mas-uul qaran wey asagu, waana yaqaanaa sida ciidan loola dhaqmo, waa yaqaanaa oo.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, RTN TV, Muqdisho.